Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa naga daawanaysaan Ajmal Degan. Asxaabta igu xiran dhammaantiin, kusoo dhawaada mar kaleeto muuqaal cusub. Taariikhda maanta waa 12-ka bisha 12aad 2022. Muuqaalkan insha Allah wuxuu noqon doonaa muuqaal taariikh ah. Midda kale wuxuu noqon doonaa muuqaal aad ka faa-iideysan doontaan dhammaan dadkii weydiin jiray Jasiira. Waxaan maanta rabaa inaan meeshaan uga soo gudbiyo ama aan ku tusiyo dhul iib ah ee ku yaala Jasiira, qiimihiisuna uu normal yahay, maasha Allah. Wadadan waa jaay, dhulka jaaygan ma saarno oo birmooyin maka ahan. Dhulkan hadda meeshaan aa taaganaha ku yaalo shirkada iskale ama waa dhul ay Hormuud leedahay. Dhulka aan idin tusin doono, dhulalka ka dambeeyo dhan iyo dhinacyadiisa waa dhul shirkada Hormuud ay leedahay. Waxaan marka ugu talagalay inaan idinka tusiyo dhul siman, qurux badan, aan bacad ahayn, bacad ahaana aadan uga baqaynin, oo iib ah. Meeshaan hadda kor idinkaga muuqata waa macsharka xoolaha. Halkaana waaba xeebti, dhinacaas waa meesha cusbada lagu waxeynayo, lagu qalajinayay. Halkan masjida ku yaala, gudahaan u gelaynaa oo waan soconaynaa. Baloogyada meesha ku yaala iibka ah siday u siman yihiin dhul ahaan, cabirkooda, qiimahooda iyo weliba sida lagu heli karo, waxaan rabaa inaan idinkaga warbixiyo hadduu Alla qadaro. Laakiin intaas dhanka soke waxaa asxaan noogu sameysaa inaad subscribe noo saarto, gambaleelka furato, si muuqaal walba kuu soo gaaro si bilaasha. Sidoo kale ina asxaabtiina la wadaagtaan. Adiga haddaadan ka faa-iideysan karinin fursadaha meeshaan ka banaan, qof kaloo walaalka ah baa ka faa-iideysan kara, u gudbi. Waxyaabaha aan mar walba idinku booriyo waxaa kamida in lacagta kaashka ah iyo dhulku inaysan sinayn. Mar walbo inuu dhulku faa-iido badan yahay 100%, waayo qarashka markuu kaash yahay ama bankiga ku jiro amaba gurigaaga ha yaalo, wuu kugu tegayaa. Waxaan ugu talagala marka in dadka si siman aan ugu shaqeeyo, qoladii wax badan haysato, qoladii wax yar haysato, qoladii meel yar ka bilaabi rabta, inay wax helaan, qof walba uu lacagtiisana ku ilaashan karo, dee ra-sumaal dhuleedna uu heli karo. Waxaan marka hadda aada arkaysaan ama dhulkan idiin muuqdoo dhan waa baloogyada hadda meeshaan ku jira ee iibka ah. Waxa weeyaan waxaa ku jira afar baloog. Afar baloog waxay noqonayaan 40 boos. Midna waan idiin sheegayaa, 40-ka boos baloog markii la dhaho laba qeybooduu noqdaa. Midna waa 16 boos, midna waa 10 boos. Baloogyada markay yihiin boos walba cabirkiisa markuu yahay 20 lagu dhufto 15, baloog wuxuu noqonayaa 16 boos. Markuu yahay dhulka 20 20, 20 lagu dhufto 20 markuu yahayne, baloog wuxuu noqonayaa 10 boos. Dhulkan marka waa 10 boos. Waxaa meeshaas ka fahmay in uu noqonayo 40 boos. 40-kaas boos xeebta markii la yiraahdo inta kilomitr u jiraan iyo laamiga inta kilomitr u jiraan intaba waan idiin sheegaya. Laamiga horta, laamigan waa midkan macsharka ka horeeya ee macsharka hormara ee la yiraahdo laamiga Ceelhuur. Meeshaan aad joognana waa Abaay Dhaxan. Abaay Dhaxan way kala sokeysaa. Qeybta soke ee dhanka Xamar xigtaan joognaa, waayo Abaay Dhaxan waa deegaan ballaaran. Siimankaas dhaadheer ay ujeediin waa Abaay Dhaxan, laakiin annaga waa ka sokeynaa. Dhulkan hadda wuu ka sokeeyaa. Macsharka xoolaha dhabarkiisuu ku yaalaa, meesha cusbada ma la gaarayo. Sidoo kale waxaa arki kartaan xeebtii iyo dhulkii oo dhan, magaaladii oo dhan inay imaaneyso hoostaada. Hadda magaalo nagama horeysa, laakiin badi baa naga horeysa, laakiin baddi inasaan ugu jeedid. Dhulkan eriyadiisoo dhanna dhul shirkadda ay leedahay baa ka buuxa, waana dhul maanta xeebta qofkii rabo amaba hawo u rabo ama fil mustaqbal u rabo uu ka faa-iideysan karo. Qiimaha maanta uu joogana inuu ka hoos maro aanan la rajeyneynin 100% inuu ka sara kaca maahana. Laamiga wuxuu u jiraa 1 kilomitir. Inaa ifahantaan waan rajeynaa. Laamiga wuxuu u jiraa 1 kilomitir, waa 100 tilaabo. Laamiga markii laga tago xeebta iyo laamigana waxay isku jiraan 1 kilomitir oo kale. Wuxuu u jirsanayaa xeebta 2 kilomitir ama 200 oo 2 kilomitir buu u jirsanayaa xeebta. Halkii kilomitir waa 1000 tilaabo, 2000 oo tilaabo oo socodkaaga ah baa.
Baa badda kaa xigta. Gaari haddaa qaadatidna waxaa ku tegi kartaa 3 daqiiqo amaba 5 daqiiqo, waxaa rabtid dheh. Dhulku wuu eleysan yahay, dhagaxdiyaa ku wada mudan, madaxyaduu ka wada mudan yahay, waana 40 boos. 40-ka boos waa laysku gadayaa, lama kala gadayo. Waxaan idinkugu sheegaa, waxaa laga yaabaa qof intuu soo wactamo inuu dhaho hal boosaa rabaa. Ma xuma dadku hadday aruuraan oo ay suurto gasho in laisraaciyo oo group ahaan laisku raaciyo, waa wax fiican. Waa loo wada iibin karaa, way ka wada faa-iideysan karaa. Qofkii 5 rabo, qofkii 10 rabo, qofkii 6 rabo, qofkii 2 rabo, wuxuu rabo qofku ka qaadan karaa. Balse dhulkan qolada iska iibinayso waa dad shuraako ah, waxay rabaan hal mar inay ka dhex baxaan. Waana intaan aan ku soconoo dhan dhulkii baan dhex marayaa si aad u aragtaan cara ahaan siduu u yaalo, inuu leeyahay raarac iyo waxaas. Waa dhul siman, maasha Allah tabaaraka Allah, quruxsanna. Qiimaha lagu rabo halkii boos oo kamida waa $4,500. Halkii boos qiimihiisa waa 4,500. Waa qiimaha laastiga ah ee aan war kaleeto lahayn. Qofka intaanu ku qaadanaa ama uu uga tegayaa. In la isku xiiqa ma fiicna. Aniga qiimaha laastiga waxaan idiin dhahayaa, jaanis aan ku korkortamo ma hayo. Qofka marka horeeto dhulka dadka iska leh qiimaha laastiga ah ee aysan dhaafi karin baan weydiiyaa, kaasaana kusoo dhigaa, si dee dhulkiina aan afka lagu qaaliyeynin, anigana mas'alada ama su-aasha badan ee iiga yaraato. Qiimahan aan idiin sheegaa u laastiya oo $4,500 ah wuxuu ku yaalaa Abaydhaxan, weliba dhanka Xamar. Dhulkan ama Abaydhaxan oo kaleeto magaalada Muqdisho waxay u jirtaa 15 kilomitr. Abaydhaxan Muqdisho waxay u jirtaa 15 kilomitr ama 14, saasaa la qiyaasaa. Dhulkan marka adiga 15 kilomitr magaalada Muqdisho u jirsanaa, balse Jasiira hadeertaan fil mustaqbal sanadada soo socda waxaa la rajeynaa in dhismooyin fiican ay ka bilowdaan, maadaama shirkado badan ay ku tartamayaan. Waxaa dhul badan ku leh Dahabshiil, waxaa ku leh Hormuud, waxaa ku leh IBS oo ayadaba hadda dhismaheeda wado. Saa darteed maantay waa qabashuu leeyahay oo waa dhul banaan oo goofkan hadda aa arkaysaan ah, laakiin berito wadooyin markii la wada bixbixiyo maanta meeshuu maraya ma mari doono. Dhul xeebeedka ama dhulka badaha u dhowna inta badan wuu ka fursado badan yahay hadduu magaaleysmo dhulalka kaleeto. Maantay waxaa laakiin xaqiiq ah oo aan idiin sheegayaa, markii la fiiriyo dhulka hadda socod markii la dhaho oo maanta dhulkaana gadatay, waxaa kala baxday $2,000, sanad kadib waxaa qiimeynaya wixii kuu koray. Taa horta waxay ku xiran tahay mar walba bii-ada, wadooyin in loo bixiyo, in meesha la hormariyo, haddii deegaan uu yimaado ama jidad ah amaba waxyaabo kaleeto ah, meesha way iskasii hormareysaa. Balse qof walba calaf uu leeyahay, calafkiisuuna cuni doonaa hadduu Ilaahay qadaro. Maanta waxaa laga yaabaa meeshaan inaad ka maleyneysid inaysan hadda socon doonin, laakiin sanadka dambe ay noqoto meesha ugu socodka badan. Laakiin adiga waxaa muhiim ku ah lacagtaada meelaysan kaaga dhumeynin, bale aada ku faa-iidi doonto. Waa midda keliya ee anigana aan ku dadaalo, in dadka aanan ka gelinin meel lacagtooda ku dhumeyso ama hadhow in laga soo saaro ay adkaaneyso amaba mustaqbalka aan faa-iido badan u yeelaneynin. Meel kasta oo aan soo bandhigo, intaana soo bandhigin ka hor baan ka taxadaraa ilaa xad in dadkan hantidooda aysan gelinin meel adag. Almuhim, 40-kan boos oo hadda Jasiira aan idinkaga sheegay warbixintooda waa intaa. Waxaa laga yaabaa qof aan muuqaalka dhammaystiranin inuu inta su-aaleed ee meesha aan uga jawaabo uu soo weydiiyo, taana waqti ahaan bay iigu cuslaaneysaa. Laakiin qofka muuqaalka dhammaystirto aniga waxba kale iigama baahna, intuu awooduu sheeganaya. Aniga intaasoo boosa awooda hala ii qabto, waa diyaar haddii Ilaahay uu qadaro. Aada u mahadsantihiin. Muuqaalka like-ta iyo share-ta iyo waxaa ka halmaaminina. Waxaana rajeynaya inaad ka faa-iideysan doontaan. Dhulkuna waa dhul qurux badan. Qof kastoo raba in loo iibiyo ama wakiil soo dirsadana waa diyaar. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.